Waxa weeyaan arrin fiican baynu ka hadlaynaa oo waqtigan xaadirka xaqiiqdii ah arrin dadka reer Somaliland inay fahmaan halkay wax marayaan ah, oo dadkayga dee qurba joogga dee campaignada dibadda ka wadnaa inaanu dadku ka dhaadhicino siday wax u socdaan ee xaqiiqda ee tadhabta ah. Marka waxa weeyaan isbeddelkaa ka dhacay, ma garanaysaa, waddanka Great Britain, Boqortooyada Ingiriiska, ee ah inay dowladdii Conservative-ka ahayd ya in oo 14 sannadood haysatay xukunka in lagala wareegay oo ay la wareegtay Labour Partygu la wareegay. Labour Party oo maxaa tahay markaa weeye ya Labour Partygu waxa weeyaan xidhiidh weyn ayay la lahaayeen Somaliland waqtiyo kala duwan. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland degan maaragtay dee diasporada ah, waxa weeye xisbigay ku jiraan ya aan odhan karo 99% ya ay ku jiraan xisbiga waa xisbiga Labourka weeye. Marka waxa weeyaan xisbiga waxa weeye dad badan oo MP ah oo hore inoola soo shaqeeyey, qaar haba retireaan, laakiin dee weli waa dad Labour Party ka tirsan, sida Alan Michael oo kale, hadamay fahamtay, oo intii dambe ahaa police commissioner 12kii sannadood ugu dambeeyey. Marka Alan Michael waxaa berigii dee la xaaqayay Somaliland, dadka reer Somaliland ee ma garanaysaa dee dictatorkii Siyaad Barre uu xaaqayay. Waxa weeye Alan Michael kii kaga dhawaaqay baarlamaanka Ingiriiska July 1988, bishii sideedaad 1988kii, baarlamaanka UK kaga dhawaaqay genocideka iyo xasuuqa socda. Aniga iyo rag kaloo badani waanu ka qayb galnay dharaarta. Waxaa maanta ka nool af shan nin baanu ahayn: Cabdikariim Ismaaciil oo jooga Cardiff ya, waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, saddex oday oo kale oo aan maanta aan inala joogin. Yuusuf Cabdilaahi baa ka mid ahaa, Cabdi Cismaan baa ka mid ahaa, Cali Daraabulis baa ka mid ahaa. Maxaan ka wadaa, intaaba campaignku uu socday. Dabeetana waxa weeyaan maanta halkay wax marayaan waxa weeyaan councilor, dhowr council oo maanta dee UK iyo Walesiba waxay maaragtay ictiraafeen Somaliland. Ka ugu horreeyey, councilka ugu horreeyey Sheffield buu ahaa, waxaa 1900 1214kii ya. Cardiff baa ku xigtay 2015kii, 2015kii. Sheffieldna waxay ahayd 2014kii. Waxaa ku xigay Birmingham oo 2018kii ahayd. Waxa weeye Tower Hamlets baa ku xigtay oo isla waqtiga ahayd. Waxaa imika ugu dambeysay Liverpool ya, oo dee bishanba bishii hore ku dhawaaqday, bishii July ku dhawaaqday ictiraafka Somaliland. Inkastoo markaa ay yihiin dowlado hoose ay yihiin, dee haddana waxa weeye dee councilorskoogu iyo dee waa MP-yadoodii baa ku jira meesha, dad kuwii parliamentarianka ahaa ee matalayay masalan Sheffield, Cardiff, Liverpool, hawshan way kula jiraan counciloradooda dee meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira counciloradeennii baa ku jira, haddama fahamto, oo Somaliland councilors oo dee campaign garaynaya. Waxaa campaign garaynaya communitygii baa campaign garaynaya. Matalan markii Cardiff aanu dee maaragtay aanu campaign garaynaynay 2015kii May, dee waxay community oo dhan baa campaign garaynayay in ictiraafka la keeno oo lobby baanu sameynaynay. Meel walbana waa caynkaa. Maanta Liverpool baa ugu dambeysay. Qisada Liverpool ee maanta soo baxday wixii hore oo dhan ayay soo celisay, ma garanaysaa, maadaama Labourkii xukunkiina haysto waa wax weyn weeye. Matalan gabadh laga doorto halkaa Labourka oo Liverpool ah waxa weeyaan waa gabadha secretariga u ah ururka la yidhaah ee baarlamaanka UK ee la yidhaah All Party Parliamentary Group for Somaliland. Waxa weeye 2006dii baa la sameeyey, Alan Michael baa sameeyey. Intaaba campaignka way noo wadeen, Labour baana u badan yihiin. Marka imika waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno uun, ma garanaysaa, councilorskeena localka ah, waxa weeye safaaradeenna oo very very active ah, oo dee way idinka arkayay, ma garanaysaa, ambassador Cabdi Cabdilaahi oo Liverpool dee siduu campaignka u waday waad arkayseen. Marka waxaa wada shaqaynaya safaaradeennii iyo communitygeennii iyo dadkii, ma garanaysaa, dee amba Welsh ahaadaan amba English ahaadaan, Oo councillors ahaadaan amba dad kaloo support garanaya ahaadaan, media ahaadaan, academicianska ahaadaan, wixii waxa weeye waa arrin cusub oo soo kordhay weeye. Taa, Maxamed, waxaan kuu raacin lahaa, maaragtay, foreign secretary-ga maanta Ingiriiska loo doortay waa nin madow. Xaafadda laga waa London, xaafadda laga, ma garanaysaa, doortana dad badan oo reer Somaliland ayaa ku nool. Waxa ku nool councillorkeena Ibrahim oo halkaa ku nool oo councillora ku nool. Marka campaignku halkaa ayuu ka bilaabmay. Isagu waa foreign secretary. Ministerka ku xiga isaga, isaguna dee foreignka ministerka ah, waxa weeyaan Stephen Doughty baa la yidhahdaa, waa reer Cardiff weeye, ya ma garata. Isaguna waxa weeyaan ninka campaignka xagga foreign officeka oo dhan, amba project ha ahaato amba dee si kalaba ahaato, waa ninka qaabilsan weeye. Halkan wuxuu inoogu yimid isagoo dee markaa de waxaan mucaarid bay ahaayeen oo Labour bay ahaayeen 2018-kii. Wuxuu watay wafdi dhan buu watay Abril 2018-kii, ya Stephen Doughty halkan uu yimid mogtay. Markaanu wasaaradda daakhiligan joogay, ministerka Maxamed Kaahin way is arkeen, waxay is arkeen taliyihii hore, Allah yarxamu, magaraysa booliiska, yani xaflado waaweyn, baarlamaanka, parliamentariska, waxoo dhan, program dhan iyo report dhan oo laga qoray ayaa jira. Waxaa ka horreeyey isaga Alan Michael oo 2007-dii yimid, isagana reportkiisii ay labaduba leeyihiin dawaan Somaliland la ictiraafaa ayaynu haynaa haddama faham. Marka arrinku waxa weyn iminka wax ididiilo weyn ayayna gashay, inkastoo xaqiiqdii iminka, ma garanaysaa, dee Gavin Williamson iyo, ma garanaysaa, dhowr MP oo Conservative-ku ay aad u dadaaleen, amba oo qaar House of Lordska ku jira oo ay halkan ba yimaadeen oo ah, ma garanaysaa, dee Conservative-ka waxa ka fara badan kuwa Labourka ee maanta powerkiina haya. Marka arrinkan waa arrin aad iyo aad qiimo u leh, waana mid aanu hawshiisa ka geli doono. Dhowr iyo soddonkaa ku jira All Party Parliamentary Group Somaliland u campaign garanayana, waxa weye imika 4-tii sannadood ugu dambeeyeyba campaignka waan la wadnay, aniga iyo safaaradda Cabdi Cabdilaahi iyo tiimkiisa, Tukaale ya Boos Yurub, tiimkoo dhan hawshaa waanu wadnay imika 4-tii sannadood ugu dambeeyeyba, waana inoo diyaar moogtay.
Marka door intee leeg baad umalaynaysaa inay ka qaateen councilorska Somaliland ka soo jeeda iyo dadka kale ee ama tiimka safaaradda ha ahaadaan ama kuwa kale ee Somaliland qadiyadeeda u ololeeya, ee qof walba halkiisa hawsha kaga jiro ha ahaadaane, inay door intee leeg ka qaateen inay arrintan riixaan?
Si weyn. Markaynu eegno xagga, ma garanaysaa, dowladaha hoose, councillorska, councilada ina ictiraafay markaynu eegno, masalan Sheffield oo kale ka soo qaad, saddexda MP ee halkaa ka soo baxaaba Labour bay ahayn. Waxa weeye mid wuxuu ahaa chairmanka All Party Parliamentary Group, weli waana MP haddamin, waana chairmanka, ma garanaysaa, ururka hadda baarlamaanka ku jira. Marka waxa weye councilkeena dee councillaradeenna way la shaqaynayeen, communitydeena la shaqaynayeen. Cardiff sidaas leeg oo dee waxaan ku leenahay Cardiff hadda councillor baan ku leenahay, Siciid Ibrahim, hadda may fahamtay, oo dee raggii riixayay ah. Waxa weeye rag kaloo badan oo active sidaan kuu sheegay, Cabdikariim, waxa weeyaan way badan yihiin. Marka jaaliyaddu meel walba aanu deganay campaignka mar walba intaasoo dhan way councilku iskama wadayo wuxun, waa inaanu anagu ila anagii members baanu nahay, annagaa foodayna, annagaa councillaradii riixayna. Marka way ku jiraan hawshii. Iminkana waxaa soo cusboonaysiiyey oo campaignkii aanu de intaaba wadnay, sidaan kuu sheegay, waxa kor u soo qaaday iminka arrinta Liverpool oo yacni dee publicity weyn iyo dowladdii oo isbedesho, dowlad Labour ah. Haddaba awal waxaa de magaranaysa counciladan ictiraafka inoo raadinayay, dee waxa weeye dowladda haysatay xukunka waxayd Conservative, marka waxbaa is yar weydaarsanaa. Iminka wixii baa isku tegaya, waayo ministerkii foreignku dee maanta waa nin Labour moogta, counciladii ina ictiraafayna dee Labour bay u badan yihiin, ya oo waxa weeye dee waa Sheffield, waxa weeye Liverpool, Birmingham, Cardiff, maxaa yeelay Tower Hamlet, waa dee ilaa lix weeye, ma garanaysa. Waxaa jira councilor kaloo weli aan ictiraafka ku dhawaaqin, laakiin very active iyaguna oo hawsha inala wada. Marka arrinku meel fiican oo xaqiiqdii ididiilo weyn leh ayaan u aragnaa, waanaanu ka shaqaynaynaa campaignka.
Safaaradda iyo communityguna si fiican, sidii aad ka arkayseen Liverpoolba campaignkii iyo campaignadii horeba, dee saasaa loo wada shaqaynaya.
Professor Eid, in ay councilada caynkaas ay riixaan qadiyadda Somaliland, mustaqbalka dambe ee ah in Ingiriisku Somaliland aqoonsigeeda rasmiga ah ku dhawaaqo, door intee leeg bay ka ciyaaraysaa? Wax intee leeg bay ka taraysaa aqoonsiga caalamiga ah?
Door weyn bay ka qaadanaysaa. Sababtu waxa weeyaan, magaalo walba oo councilorska dee ictiraafay ee matalan dee magaalooyinka kala duwana, MP-yadoodii baa jooga oo baarlamaan ku jira. MP-gana wuxuu la shaqeeyaa, MP-yadu waxay la shaqeeyaan counciloradan dee ku dhawaaqay, amba mayorka ha ahaado amba councilorada ha ahaado. Marka waxa weeye wixiiba is urursanaya oo waxay noqonayaan quwad bay noqonayaan. Marka imika waxaan doonaynaa councilorska Somaliland iyo councilorskan kale dee magaranaysaa dee others, amba dee caddaan ha ahaadaan, madow ha ahaadaan, Asian ha ahaadaan, ee ina caawiyey ee arrintan ku dhawaaqay lixdaa magaalaba, in hawshaa la wada shaqeeyo, safaaradduna ay kala shaqeyso, MP-yadana aynu la shaqeyno, all party parliamentary groupka aan kuu sheegay ee Somaliland ee 2006dii la sameeyena in ay la shaqeeyaan. Marka silsiladoo dhan way isku xidhmaysaa, Maxamed. Marka waxaa jira waxaan dee la yidhaahdo gacmo wada jirkooga wax ku goyn karaan haddama faham. Waxaa jira arrin kale oo marka xaggan dee kale la eegana ee la yidhaha synergy, 1 plus 1 2 maaha two, waa three baa lagu odhanaya. Marka waxa weeye quwaddaa aynu isku geynayno, sidaynu weligeen bay ahaan jirnay ee halgankii ahayd ee waqti badan laga soo maray aynu garanayno ee waddankan de xitaa maanta lagu xoreeyey, dee waxa weeye in hawsha halkii laga qaado, may fahamta, arrinkuna uu noqdo arrinta wixii yidhaa, ma garanaysaa, geeljire geela wuu wada jirtaa waanu kala jirtaa. Waa dee maahmaaha cajiiba weeye, soo maaha? Wax danoo idinka dhexeeyo sirana dee way jiraan, dan hoosood kala leediina way jirtaa. Maxaan ka wadaa? Dee marka xitaa la eego siyaasadda innaga dhexdeena, imika tuna doorashaa dhici doonta, campaignaa socda, fine, hadda may fahamta ya, waa dee waa democracygay ka mid tahay, hadda may fahamta. Waana waxaynu lagu ammaano democracygu oo dee ilaa shan madaxweyne dee ay isbedeleen, hadda may fahamta. Marka dhaqankaa aynu leenahay sidaasi waxa weeye waa internal, laakiin markay arrinku noqdo arrinta qaranka, dee in meel la iskaga soo wada taago ayay tahay, siday dee weligeed bay ahaan jirtay, iminkana ay tahay. Marka arrinkaa waxaan u arkaynaa in fursad wanaagsan ay noo soo baxday maadaama Labour Partygii la doortay. Dilo fiican baa muuqata. Waxaa muuqata dad badan oo horena inoo caawin jiray oo amba magaranaysa journalistsa amba academiciana oo berigaaba dee hawshiina la waday, maanta waxay arkayaan inay fursad weyn ay tahay, waayo fursad taariikhiya baa meesha taalla. Alan Michael wuxuu inala soo qabtay, waxay inala soo qabteen MP-yadaasoo dhami, counciladani waxay inala soo qabteen, all party parliamentary groupka Somaliland ya ee baarlamaanka ah ee ilaa dhowr iyo soddonka ah ya oo de active oo u shaqaynaya Somaliland ictiraafkeega, oo dee website-kooga haddaad gasho aad ku arkayso ujeedadoodu inay tahay ictiraafka Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland sidii kor loogu qaadi lahaa. Dee website-ka baarlamaankay ku taallaa haddama faham. Marka imika waxa weeye dee dhalinyarta reer Somaliland oo aad wax u bartay ayaguna, dee dad badan oo mutacalimiina inay hawshan ayaguna, waayo anagu waxaanu nahay dee colkii hore aanu nahay, wixii dee taariikh aanu dee gudbino, laakiin dee new blood baa loo baahan yahay. Tiina way jirtaa, rag badan oo imika dhalinyaro oo dadaalaya ya ayaa jira moogtay magaalooyinkaasoo kala wada duwan oo rag oo inamiyo rag bale, haddaba inama iyo dumar bale baan u jeedaa. Marka anigu aad iyo aad baan xaqiiqdii aan maaragtay aan aaminsanahay inay arrinteenu ay aad iyo aad u dhowday, halkii horena ay ka soo dhowaatay, halkii maantana ay u baahan tahay inaynu inagu albaabka si fiican u garaacno. Waayo mahmaa kalaa jirta, ninaan hadal hooyadii qadisay. Waxa weeye dadkan culturekooga inaynu fahmno weeyaan. Culturekan dadkan magaranaysa dee caddaanka amba dowladahan waaweyn waxba kulama soo doonanayaan wax, waa inaad adigu albaabka garaacdo weeye. Haddii lagaa celiyo 100 jeer, ku celi, ku celi, adamay fahmi. Marka inaad dhoorkaa dee baawarku yaalla aad garaacdaa, garaacdaa, Garaacdaa waad waxa weeye waa waxa loo baahan yahay weye haddama fahamta, waayo cid wax iska kaa siinaysaa ma jirto.
Professor Iid, waxaad ka dhawaajisay dhalinyarada. Markaa dhalinyarada xaggan joogta iyaga haynoo dambeeyaan. Dhalinyarada xaggaa ku nool, meeshan hadda aynu ka hadlayna Ingiriiska oo kale, kuwa ku nool, dee jiilashu way isbedelayaan, oo idinkoo kale raggii waaweynaaye hore ee dadaalka inta badan soo waday baa tihiin. Waxaa jira kuwo kale oo dee idinkala sii wareegaya wixii jiilashaa isbedbedelaya inay isku xidhnaadaan oo ay qadiyaddii Somaliland ee xaggan iyo xaggaa sidii looga howlgelay labadaba fahamsanaadaan. Dee waa shay aad u muhiima. Dhalinyarada xaggaa ku kortay ama ku dhalatay iyagu qaabkaa ma idinla fahamsan yihiin qadiyadda Somaliland iyo waddanka ay joogaan, mise waa dad ingiriisoobay oo iska aan la isku hadlayn karin?
Waa su-aal aad iyo aad xaqiiqdii u qiimale weeye, in la fahmana weeye. Xaqiiqda dhabta markaan anugu runta ka hadlayo oon la shaqeeyana oon wax badan dhan ka arkay, beriye sii yar horreysay waxaad odhan kartaa annagii baaba active ahayn oo u dhalinyaro ahayn shaqeynaya, laakiin iminka waxa weeye dhalinyaro fara badan oo hawshii ku jirta ayaa jirta. Waanad ka aragteen mudaaharaadyada amba 18 May amba 26 June amba xaflado kaloo badan oo campaignka Somaliland, groupka la yidhaha Alliance, waad aragteen hablay u badan yihiin muda mutacalimiina hadda may fahamta ma garata. Waxaa jira magaalo walba niman dhalinyaro ah oo xaqiiqdii dee amba projectyo ku haysta amba hay'ada u shaqeeya amba councilkaba u shaqeeya oo very very active ah hadda may fahamta. Matalan de anigoo doonaya inaan yar magacaabo, masalan Sheffield oo kale, dee Aadan baa jooga, waa yani Israac Community, waa ninka dee chairmanka ka, waa ninka dee waa executive-ka. Rag kale odayaanoo dee la shaqeeyana way jiraan. Marka masalan Cardiff oo kale yani idhaa dee waa ninkan sheegay Siciid Ibrahim. Waxa weeyaan waxaa jira oo kale markaynu eegno Newport Council, ya councillor kalaa jooga, Siciid Ismaaciil haddama oo councillora oo dee u campaign garaynaya Somaliland. Waxa weeye markaad xagga kale eegto dee communityga, dee waxaa jira dhalinyaro badan oo kale oo rag iyo dumar oo active ah, oo iminka matalan program aan wadnay oonu eegeynay research nolosha dadka reer Somaliland amba de communityga dee Soomaalida. Cardiff de waa 100% waa Somalilanders. Waxaa la eegayay Cardiff, waxaa nala sameynaysay London University baa nala sameynaysay researchka haddama faham. Raggii meeshaa ka shaqaynayay dee dhalinyartay ahayn. Haddama ninka gacanta ku haya hawshoo dhan waday ya waa Cali Cabdi weeye, oo dee jaamacaddana ya dee ka tirsan jaamacadda Cardiff, haddana hawshoo dhan isagu dee gacanta ku hayo waday, aan ana la shaqaynayay. Liibaan Yaxyaa ka mid ahaa. Way badan yihiin marka, rag iyo dumarba way leeyihiin. Marka arrinku kor ayuu xaqiiqdii u soo kacay, meel wanaagsanna xaqiiqdii wuu marayaa. Mustaqbalka maaragtay dee marba dee waxaa la isku dhiibayo weeye. Annagaba odayaashii horaa noo dhiibay hawsha, marka iminkana de anaguna dhalinyartii baan u dhiibaynaa. Halkay maanta maraysaana waa meel aad u wanaagsan. Weliba waxaan odhan karaa ayagu way naga sii xariibsan yihiin dhalinyartaas. Sababtaan u leeyahay waa maxay? Si kastaba ahaatee dhaqankaa ay ku koreen iyo cultureka ay toodiina haystaan tanna ay hayaan, wuxuu si yacni dee magaranaysa qiimo leh oo ayagu markiiba messagekoogu saana loo fahmayo ayaa jira. Waa laga yaaba annaga inay waqti nagu yar qaadato oonu ku yar celcelino moogtay haddama faham. Marka wallahi anigu waxaan u arkaa inay meel wanaagsan marayso, inaan la isdhigan, in hawshana la kordhiyo. Magaranaysa safaaradda maaragtay Cabdi Cabdilaahi tiimkiisuna waa diyaar, waad ka aragteen siday dee wax u socdaan. Haddaynu eegno xaggan kale mediaha, national TV-ga Somaliland, Dalmar iyo Caynaan aad bay noola shaqeeyaan oo arrimaha ka shaqeeyan. Marka arrinku meel wanaagsan ayuu marayaa.
Waxaa yimi Somaliland muddooyin kala dambeeyey niman xildhibaano ahoo ama House of Commonska ka tirsanaadaan ama House of Lordska, aqalka odayaasha, sida ninkii aad soo hadal qaaday Gavin Williamson oo kale oo isagu laba jeer yimi, nin kale oo isaguna Alexander Stafford la odhan jiray oo isaguna dhowaan dabayaaqadii 2023 yimi. Nimankaas messagekii ay Somaliland ka qaadeen iyo ee xaqiiq raadinta ahaa ee ay ugu kuurgaleen xaaladda qadiyadda Somaliland, markii ay xaggaa tegeen maxay nagu soo kordhiyeen ee ka bedeleen?
Xaqiiqdii wax badan bay ka bedeleen.
Waxayna la shaqaynayeen All Party Parliamentary Groupka. Gavin Williamson iminkana uu yahay, markii dambena dee uu soo galay about 2 years, waa vice chairmanka All Parliamentary Group weeye. Arrinku markaa wuxuu taagan yahay debateki waa tii laga galay ee baarlamaanku ka galay ee uu soo bandhigay, magaranaysa, iyadoo councillorskii kale All Parliamentary Group oo ilaa dhowr iyo 20 ahana ay caawinayaan. Arrinkii markaa waxay noqotay in dowladdii markaa dee taagnayd, magaranaysaa, Conservative-ka ahayd, inaan arrintii ayna riixin. Waxyaalo technical oo dhacayna xaqiiqda way jiraan oo maaragta markaa boqorka hawl kale oo ayagiiba dee doorasho gelaya, magaranaysa. Marka wixii waxay noqotay in dib loo dhigo, laakiin waxa weeyaan maanta waxay tablekay saarantahay oo waxa All Parliament Groupka waxay ka ballan qaadeen shirka dambe oo ay yeeshaan in qadiyadda ictiraafka Somaliland agenda number one uu noqonayo. Weliba markaa waxa weeye ilaa 5 bilood hortood buu arrinkaasi ahaa. Ciday hordhigayeenna waxay ahayd Conservative Partyga, laakiin maanta waxa la hordhigaya waxa weeye waa Labour Partyga. Yaana hordhigaya All Parliamentary Group oo ah Labourkii. Marka qadiyaddani meel wanaagsan ayay maraysaa. Dee marka dowladuhu isbedelayana waad garanaysaa, waqti baa dhaca. Marka waxay siyaasaddii oo dhan ba isbedelaysaa, waxyaalo badan bay naga hor yimid. COVID 19kii bay naga hor yimid, maciishadii, yacni duruufo aad u adag ayaa qadiyaddeenna dib dhigo, priority siinaya ya Ukraine oo kale hadamay fahmi, meelo badan oo dhibaato ay ka dhacday ayaa jira, matalan Palestine oo iminka hawsheedu dee ay adag tahay. Laakiin arrinkeennu meel wanaagsan ayuu marayaa. Isbedelkaa dhacay ee siyaasiga ee dowladdu ay isbedeshay ee maanta Labour Partygu gacanta ku hayana meel wanaagsan ayay taagantay. Marka waxaan filaynaa inay innaga wax badan inagu xidhan yihiin oo aynaynu gacmaha isqabsanno oo arrintaa aynu ka madadhano.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiba ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.